Madaxweynaha de annaga ka codsanay inaan aragno kadib markii ololihii ciidamada biliiska ee aadka u adkaa ay ka dhaceen xaafadda Islii. Waxaanan u sheegnay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wada jira in dhib fara badan uu ka dhacay, arrintaasna ay keentay dhacdhacyo badan, aad iyo aadna ay u dhaawacday dadka Soomaalida ee degan waddanka. Waxaanan madaxweynaha ka codsanay in haddii ujeeddadu ay tahay in lala dagaalamo argagixisada, ay noqoto mid xuquuqda iyo dastuurka waddanka lagu fuliyo oo aan lagu xadgudbin xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee dalka degan iyo khaasatan xaafadda Islii ee anigu aan xildhibaanka ka ahay. Madaxweynaha si fiican buu noo dhageystay, marka wuxuu noogu jawaabay in ujeeddada ololaha biliiska ay wadaan inay tahay in la sugo nabadda iyo xasiloonaanta dalka oo ciriiri gashay oo khatar ku jirta, maadaama ay niman argagixisa ah iyo niman burcada ay soo weerareen, ujeeddadooda ay yihiin inay curyaamiyaan nabadda waddanka iyo xasiloonaanta waddanka. Markaana uu noo sheegay inaynay inaba loo jeedin dadka Soomaalida amase dadka Muslimka ah.
Ballanqaad miidin siiyey marka in waxaan ama la dhimayo ama la joojinayo ama howlgalkan si un la yeelayo?
Ha, wuxuu noo ballan qaaday inaan dowladda iyo madaxda xildhibaanada u timid ay wada shaqeeyaan, si wada jirna ay uga tashadaan sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda dadka, ololahana uu noqon lahaa mid fulo oo wax qabta, laakiinse aan wax u dhimin shicibka. Marka waxaan ku heshiinay in guddi la sameeyo, guddigu u horreeya inuu yahay kan Islii ee dowladda laamaheeda kala duwan ay wada shaqeeyaan. Markiina wuxuu u yeeray abaandulaha ciidamada biliis iyo agaasimaha guud ee wasaaradda nabad sugidda ee waddanka. La fariistuu yidhi xildhibaanada, dhibka ay sheeganayaanna dhegaysta, si degdegana uga shaqeeya sidii loo xallin lahaa mushkiladan, nabadgelyada iyo xasiloonaanta waddankana loo ilaalin kari lahaa. 2 saac baan la fadhinay labadaa nin iyo xildhibaanada, si toosaan ugu sheegnay dhibka jira, khaladaadyada dhacay iyo xadgudubka ayaan u sheegnay. Waxaanan ku heshiinay tillaabooyin degdega inaan qaadno sidii loo dejin lahaa xiisadda, sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda dadka, islamarkaana loola dagaalami lahaa wixii dhibaato u geysanaya waddanka. Laakiinse arrinta ayagu ay dowladda ku adkaystay, waxay yidhaahdeen qaxootiguna waa inay ku noqdaan xerooyinkooda oo halkaa lagu ilaaliyo, ninkii aan waraaq haysan amase sharci haysanina dal kasta uu ka yimid, inkastoo dadku Soomaali u badan yihiin, dalkoodii waa inay ku noqdaan.
Yuusuf, ma la garanayaa xilliga la joojinayo howlgalkan?
Howlgalka xaafadda Islii ka socota masalan, waxaan ku heshiinay guddi baa la dhisayaa. Guddigu maalinta Talaasada ayaan la kulmaynaa dowladda. Guddigaasaa goynaya in markiiba la joojiyo oo markaa lagu soo bedelo wada shaqayn dowladda iyo shicibka Soomaaliyeed ee xaafadda degan inay bilaabmaan, police station in laga sameeyo xaafadda Islii, in jiifafka ka badan waa Soomaali maaha in Soomaali lagu bedelo, in la xoojiyo xiriirka dadka Soomaalida ay la leeyihiin dowladda oo maamulkaas xaafaddu ay samaysatay ay la shaqeeyaan ciidamada biliiska iyo laamaha kaleeto ee dowladda, markaana laga joojiyo xaafadda weerarka lagu hayo iyo baaritaanka faraha badan ee lagu hayo.
Yuusuf, laakiin waxaad moodaa in baaritaankii uu weji kala yeeshay. Shalay oo Jimco ahayd hataa salaaddii khudbadda la tukan waayey oo masaajidadii baa booliskii inta la kor dhoobay, hataa dadku way cibaadaysan kari waayeen cabsida jirta awgeed.
Warkaasi markuu soo gaarayba waan u sheegay abaandulaha ciidamada biliiska, waan ka wada hadalnay. Isla markiina wuxuu ii ballan qaaday in ciidamadaas laga saarayo meeshaas. Xaafaddana aniga ku tegey markii dambe, markaan tegey intaan sii socday baa laga saaray ciidamadaas biliiska ah oo uma sii harin xaafadda. Ciidamada ninka madaxda waana wuxuu ii ballan qaaday in laga ilaalin doono askartu inay waxyeeleeyaan shicib oo ay raadsadaan wixii khaladaad ku socda ama wixii aan waraaqahay. Aad bay anagu dhib noogu tahay inaan wax u qabanno qofka aan sharciba haysan, in aan waraaq haysan oo iska socda oon magaciisa la garanayn, meesha uu jooga aan la garanayn. Aad bay u dhib badan tahay annagu inaan u doodno oon wax ka qabanno. Marka dadkaas oo kale waxaan ka codsanayaa in ay raadsadaan meel ay waraaqa ka qaadan karaan, haddii aanay ka qaadan karayninna ay gartaan inaanay suuqa iska socon karayn. Waayo arrimaha ugu badan ee culeyska nasaare waxa weeyaan, sidee baad u garanaysaa qofka suuqa iska socda ee waraaqa haysan inuu yahay burcad, inuu yahay tuug? Waan ogahay anigu inay dadkaasi masaakiin yihiin oo ka soo carareen meel dhibaato ay jirto, laakiinse marka sharciga lala tiigsado aad bay u adag tahay in loo doodo nin aan waxban haysanin oo suuqa iska socda.